Wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hodaan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaan la socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qoraan. Ee qodobada aad caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu 2 beri ka hor wadanka Masar kula kulmay dhigiisa wadankaasi, waxa ayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Caawa barnaamijka waxaanu ku falanqeyn doonaa muhiimad nooce ah ay Soomaaliya u leedahay in Masar xiriir aada u dhow ay la yeelato. Qodobada kale aad caawa daawan doontaan waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu maantay kulan la qaatay madaxda warbaahinta qaranka iyo sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo kala hadlay dardargelinta howlaha qaranka iyo sidii warbaahintu ay ugula shaqeyn lahayd. Waxaad kaloo barnaamijka caawa aan ku falanqeyn doonaa stuudiyaha magaalada Muqdishona igula sugan oo ila falanqeyn doona wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo dhowaan kasoo laabtay degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka jiraan abaaro aada u xun, sidoo kalena dhowaan ay dagaala ka dhaceen. Waxaanu ku falanqeyn doonaa barnaamijka deegaankaasi dhibaatada ka taagan iyo sida dadka deegaanku ay uga qayb qaateen amniga halkaasi in la sugo. Waxaad kaloo barnaamijka ku daawan doontaan caawa inta aanu hawada ku jirno degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa ka taagan xaalad aada u daran oo caafimaad darro. Agaasimaha isbitaalka degmadaasi ayaanu ka wareysanay dadka deegaanka oo halkaasi ku dhibaatoonaya xaalada caafimaad darro awgeed. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waanu ku bilaaban doonaa haddii eeba ka raali noqdo falanqeyntana waanu usoo laaban doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha ku qaabilay madaxda warbaahinta qaranka iyo sidoo kale warbaahinta gaarka loo leeyahay, waxauna kala hadlay muhiimadda ay leedahay in warbaahintu ay kala shaqeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya amniga iyo horumarintiisa.
Waa in nimankaas si siman oo isku mar ah oo one strategy oo laysla wada socdo waxaan u baahannahay in lagu qaado oo layska dhacsho. Markaas nabadgelyada la helo, waxaa la soconayaa haddii ilaha yidhaahdo oo aan ugu talagalnay in meel kastoo la xoreeyo in dee stabilizationkiina uu la socdo programkaas, oo marka la xoreeyo aniga waan la hadalnay, cid kastoo na caawisana waan kala hadlaynaa. Waxaa naloo qabanaya waxaa weeye waan xoreynaynaa, laakiin markaan degmada xoreyno, tuulada xoreyno, waxaan rabnaa afar shay in la helo, dhowr shay. Number one, biyihii la cabi lahaa waa in la helaa, iskuulkii yaraa ilmuhu tegi lahaayna waa in la helaa, ya isbitaalkii yaraa iyo MCH kii habluhu ku umuli lahaayeen ilmaha lagu daweyn lahaa in la helaa loo baahan yahay oo la helaa, station booliiskii iyo maxkamaddii in la helana waa laga maarmaan. Dadku inay governancega inay ayagu ay samaystaan oo isdoortaan oo xukunka la daadajiyo ayadana waa laga maarmaan. Intaas oo isla socota waxaa korka kaga xayndaaban dib u heshiisiin, oo dadka markaa intaa u samaynaysa macnaheeda dib u heshiisiintaa ku dhex wadaa waad samaysa. Maamul kasta marka la sameeyo la daadejinayo, waxaa dhex soconaya dib u heshiisiintii, hadday beelo wax isu qabaan, hadday dadku wax isu qabaan, haddii dad Soomaalidaas heshiiska ahi inay wax ugu dambaysta inay maamul ay leeyihiin oo servicekaas u sameeya inay helaan, iyadana waa laga maarmaan. Intaa haddii la helo oo dadka Soomaaliyeedna ay halkaas dhaqaaqaas ay sameeyaan, oo waxaan aniga aaminsanahay in kacaankaas hadduu dhasho oo shabaab diidka ah oo xornimo doonka ah oo nolol doonka ah oo soomaalinimo doonka ah oo lagu midaysan yahay, waxaan aaminsanahay already nimankaas muddo kooban in laysku dhaafin karo. Nimankaa haddayna dhaafaan, dadka Soomaaliyeed waa dad firfircoon, waa dad waxgal ah, waddankooda ay ka dhisanayo. Runtii waxaa inoo imaanayaa investment oo foreign investment oo meel Soomaaliya meel laga saniyo oo meel laga soo galaa lalayahay oo nabada waxaa weeye adduunka keensanaya, shaqada abuurkii baa imaanaya. Innaga waxaa inoo suurtagelaysa markaa dowlad isku filan oo territorygeeda ayada ilaashato oo xor si rasmi oo ah inaan noqono. Waxaan awoodi karnaa inaan dastuurkeena dhammaystirano, waxaan awoodi karnaa inaan axsaabteeni samaysano, waxaan awoodi karnaa inaan doorasho qof iyo cod oo xor ah Oo xalaal inaan samaysano. Waxaan heli karnaa oon awoodi karnaa inaan noqono regional power, oo aada ogtihiin haddeertaan Soomaaliya meeshay ku taallo, muhiimadda ay leedahay iyo dadkeedu muhiimadda ay leeyihiin. Haddii ay u helaan inay dowladdoodana si fiican u istaajiyaan, nabadgelyadoodana sugtaan, waxaan rajaynayaa muddo kooban inay Soomaaliya ay noqon doonto qibladii Africa iyo caalamkaba, oo ay regional power noqonayso oo halkaan la isugu wada imaan doono ayaan rajaynaya. Waa riyo, laakiin waa riyo la xaqiijin karo, si deg dega loo xaqiijin karo haddii aan isbedelno oo dadkeenu ay isbedelaan. Isbedelkuna qofkuu ka yimaadaa, go-aan qof gaadhay ayuu ka yimaadaa. Marka waa inaan go-aan gaadhnaa oo aan shaqadaas qabsanaa. Inteenii ku dhimatay waxaan aaminsanahay in Ilaahay u naxariisanayo, Ilaahay idinkiis. Intii kalena nolol wanaagsan oo karaamo leh oo sharaf leh ayay ku noolaanayaan. Waa in musuq maasuqa la dirino. Economic reformskii la waday waa wadayna, oo dowladdu xoog bay saari doontaa haddii la yidhaahdo. Laakiin focuskeedu waxaa waaye oo dowladda iyo shacabkeedoo iswata inay xoroobaan. Dalkan waa in la xoreeyo. Codsigaygu waxaa waaye, dadka ugu muhiimsanaa tihiin hawshaas markay timaado. Waxaan codsanaynaa, dalkan waa inaga wada dhexeeya, waa wada leenahay. Dhallinyaraad tihiin kulligiin, mustaqbal aad leedihiin. Berri halkan aad imaan, anigu fadhiyaad soo fadhiisanaysaan. Dalkana dee suludaadka jira dowladda ama awoodaha jira, midda afraadaad tihiin. Marka awoodda afraadaad tihiin, waxaan codsanaynaa idinkoo dhaliilaha dowladda sheegaya, idinka oo dee dowladda aan u shaqaynayn ee bulshada u shaqeynaya, waxay dowladda ku qaldan tahay sheegaya, laakiin markay timaado dagaalka iyo nimankaas in la diriro iyo dalka in la xoreeyo iyo dadka in la xoreeyo, waxaan aaminsanahay inaydaan neutral ka noqon. Runtiina waa dadaashaan, waan idinka mahad celinayaa naftii huranimada iyo muddada dheer aad kusoo shaqeynayseen.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaad naga daawanaysaan, daawadayaal. Stuudiyaha magaalada Muqdisho waxaa igula sugan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo dhowaan safar uga soo laabtay degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool, halkaasi oo ay ka jiraan xaalado abaareed oo aada u daran, sidoo kalena deegaanada ku hareereysan ay dagaala ka dhaceen, dhowaana ururka nabadiidka ah ay ku qaadeen weerar. Wasiirka halkaasi wuxuu u tegey isaga iyo taliyaha ciidanka Soomaaliyeed in ay soo booqdaan soona arkaan xaaladda halkaasi ka taagan. Caawa ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa deegaankaasi iyo xaaladaha uu ku sugan yahay. Wasiir, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay Cabdiweli, adiga iyo bahda TV-ga.
Waa tahay, waxaa dhowaan safar ku tagtay degmada Ceel Barde oo ah degmo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool. Halkaasi waxaa ka jirta xaalado abaareed, sidoo kale dagaalo ayaa ka dhacay. Bal marka koobaad xog naga sii xaaladda deegaanka aad tagteen.
Sida aada la socotaba ama in badan baad arkaysay, waxaan ku sugnayn 2 maalmood degmada Ceel Berde oo runtii ay ka dhacday dagaallo xuduud ah oo degmada Aato, degmada Yeed iyo Washaaqo Beyle oo iyadana aan ka dheerayn. Iyadoo taa ay jirto oo dee dagaal uu halkii ka dhacay, fahmi karta dhibaatada ka iman karta, iyo haddana waxay ku sugnaayeen runtii, maxaan ku dhahdaye, dhibaato iyo abaar waddanka o dhan ba saameysay, oo weliba gobolka Bakool oo kale uu ahaa meelaha ugu daran ee, maxaan ku dhahdaye, abaar waa ka dhaceen. Halka haddii aan tagnay, waad garan kartaa abaar xaaladeedu adduunkaba iyo Soomaaliba ay ka qayliday, oo Bakoolna gooni usii ahayd maadaama Shabaab ay kala xidhaan jidadkii, iyo dagaal runtii aada u ballaaran oo baaxaddiisa hadda ka horba aanan arag oo markiina u gudbay xaggaa iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan ugu tagnay. Dad soo barakacay, dhibaataysan, dad ku dhaawacmay dagaalkii. Yani runtii wax lagu soo koobi karo hadal maaha. Ninkii indhihiisa ku taga oo halka arko maan garan kara.
Waa tahay, marka laga tago saameynta bulshada ee dagaalku uu yeeshay, dhanka abaaraha markaad u leexato, marka dagaalka laga soo tago, xaalad noocee ayaa ka jirta?
Cabdiweli, runtii xaalad aad iyo aad u ba'an baa ka jirta. Degmada Ceel Berde anigu aan tagnay waa degmada keliya ee leh in diyaarad ay ka degi karto, jidadku way xidhan yihiin. Sidaa markay tahayna, maadaama dhaqdhaqaaq uu ka jiray, dadkii Abaaruhu ay ku habsadeen, hadday noqoto deegaan doorashada, deegaan dowladda dariska aan nahay, iyo hadday noqoto wixii Bakool ka soo rognaa iyo meelaha dagaalada ay ka dhaceen hadda Aatiyeedba, dadku waxay isku yimaadeen Ceel Barde, isku yimaadeen dad aad qiyaastii 5,000 ama ka badan aad ku qiyaasayso oo dhibaataysan oo carruur wata oo waayeel leh, oo runtii markaad halkaa tagta aad leedahay halkan yacnaa nolosha ka taagani waa mid aan caadi ahayn weeye. Yaan ugu tagnay dadkaasi gurmad haddayna helin. Dabcan waad og tahayoo 7.5 milyan baa lagu qiyaasay hadda inay saameyn ku yeelatay abaaraha. Meelaha ugu ba'an waa gobolka Bakool. Waxaad og tahay Tiyeglow in ay nimankii haystaan. Waxaad og tahay Waajid inaan loo geli karin, Xudur looma gudbi karo, abadan looma soo gudbi karo, Yeed iyo Xudurna sidoo kale weeye. Marka annaga meelahaan tagnay runtii waxaan ugu tagnay arrin aad iyo aad bini aadani u baahan, ay u dheer yihiin dagaallay u dheer yihiin, dhaawaci uu jiro. Runtii waxaan is leeyahay meeshaasi waxay u baahan tahay gurmad aad u ballaaran bay u baahan tahay, maxaa yeele dadkaasi xaalad argagaxa ayay ku sugnaayeen. Waxaa laga ducaystaa yani abaar iyo dagaal meeloo ka dhacay, waad garan kartaa dhibaatada ay keenayso.
Waa tahay. Dadka marka la fiiriyo abaartu waa ay noocyo badan tahay, dadka qaabo badan oo qabataa. Ma biyo la'aan baa jirtay, ma xagga cuntada dadka rafaad ka haysteen, inta adinka aad arkayseen?
Dabcan dee biyo ma jiraan oo marka abaar lagu leeyahay inta badan Soomaaliya markaad maqlayso waa aaran, waa barwaaqo, waa un roobka iyo biyaha. Mar haddii biyo la waayana waa og tahay oo abaar baa imaanaysa. Roob ma di'in dhowr sano, waa og tahay. Ceelashii ma jiro, hal ceel baa ku yaalla, ceelkana maaragtay waa biyo yareeyey. Dad ka badan dadka deganaana way ku soo qaxeen oo aad u fara badan. Marka cunto ma jirto oo dabcan dee cuntada lama hayo. Kii hataa gadan lahaa oo awood u lahaa haddii ku jiri lahaa hataa way adag tahay si ku tagto cuntada halkaa. Kuwaan ka hadlayna waa kuwadii u baahanba in wax la taro. Lacagna ma haystaan, biyana ma haystaan, cuntana ma gadan karaan.
Waa tahay. Dhowaan halkaas waxaa ka dhacay dagaal uu cadowga ku jabay. Sidee iskaga kaashadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida?
Runtii degmooyinkaas ku yaalla xuduudda, ciidamada SNA ee degmooyinkaa jooga, marka laga reebo wixii ay ku deganaayeen oo runtii caawin jiray wuxuu ahaa Liyu Booliiska oo walaalahan dariska aan nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaa yeelay nawaaxigaas ma joogaan AMISOM, ma joogaan. Waxaa un AMISOM u ahaa Liyu Boolis baa u ahaa. Marka haddii ay nimankii gudaha ka soo baxeen oo wax nagu cusub uu ahaa in inta gudaha ka soo baxaan haddana ay gudaha usii galaan Ethiopia, runtii halkaasi waa la iskaashaday ciidanka SNA iyo dadkii shacabka ee deganaa iyo Liyu Booliskiiba. Nimankaasi dhibaato badan baa loo geystay, gudahay galeen farxidkoodii. Haddana waxaan maqlaynaa sidaad la socotaba in meelo badan oo ay galeen lasoo gumaaday oo lasoo baabi'iyey. Waxaan rajaynayaa in ay intaa ku ekaato.
Ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi jooga iyo shacabka deegaanka xiriir noocee ayaa ka dhexeeya si lagu guuleysto howlgalka?
Runtii de waan kuleeyahayba, waxaan kuleeyahay ciidanka SNA ee federaalka ah iyo shacabka magaalooyinka degan waa hubaysan yihiin oo ayaga iyo ciidamadii SNA iyo Liyu Booliskiba waa iska garab dagaalamayaan. Maxaa yeelay markaasoo kale waxa weye qofka naftiisa u difaacaya, xiriir fiican oo information leh oo isla socod leh oo isla dagaalgala ayaad arkaysaa. Haddana waxaan tagnay meesha oo waxaan booqanay xero ay joogaan ciidamo aan is abaabulay oo deegaanka uu leeyahay oo runtii kaalin mug leh oo aag dhan xidhay oo aan marnaba laga soo gudbi karin, ayagoon mushaar aan qaadanaynin, ayagoo hub dowladda ayna siinin bay ayagoo habkoodii iyo alaabtoodii iyo qalabkoodii isku tashadeen. Runtii halkaasna waan ugu tagno, waan dhiirigelinay. Waa runtii dad aad u dadaalay bay ahaayeen, magaaladaasna amnigeeday ay sugayeen, ayagaana isxilqaamay. Marka
Waa tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida madaxdeeda iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed wax wada hadal ah oo ah iskaashiga dhanka amniga ah oo dhex maray ma jiraan?
Kulley mar haddii degmadii Ceelbarde iyo Yeed iyo Aato intaba ay Jamhuuriyadda Federaalka ay yihiin, dhanka kalena ay yihiin kilarkii ay yihiin, wada shaqayn baa ka dhexaysay, waa wada hadlayeen. Xaalad dagaal baa lagu jiray, xaalad abaar baa lagu jiray. Waxaan kuu sheegaya Cabdulow, markuu dagaalku gudbayo oo ay u gudbayaan gudaha Ethiopia nimankani, dadkii halkaa deganaa naftooda way soo barakaceen. Waxaad arkaysaa dadka oo isdaba maraya, dadka xagga jiray iyo xagga usoo qaxaya, ayagoo markaa isla shabaabka waa soo gudbeene, bal maaragtay nololka raadsada. Waxyaabaha haddaan kuu sheegaya culayska keenaya degmada Ceelbarde in aad loogu soo qaxa ayay ka mid ahayd.
Waa tahay. Ugu dambeystii, maadaama aad deegaanka soo aragtay xaaladda abaareed ee ka taagan, midda amni ee ka taagan, fariin noocee ah ayaa u diraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka soo jeedaba?
Runtii baaqaan dirahayo waa mid qof kasta oo Wax fahmi kara wuu ogyahay, yani waan un iska dhahaynaa oo baaq baan dirayna, laakiin xaaladda waddankaasi ay ku sugan yihiin gobolladaas, degmooyinkaasi dagaalku ka dhacay, abaaruhu ka dhaceen, waxaan isleeyahay dowladda federaalka iyo dhammaan hay'adaha caalamka ee waxna tara iyo dadka Ilaahay u wax siistay intaba, waxaan runtii aad ugu boorin lahaa halkaa in loo gurmado, dadkana la taakuleeyo. Waxaa iyadana runtii aan mahad badan usoo jeedinayaa walaalaha deriska aan nahay ee dowlad deegaanka Soomaalida, Liyu Booliiska, oo runtii naftoodii dhiigooda u huray ee dhowr iyo toban sana deegaamadaas difaacahayey oo Shabaab ka difaacahayey, in ayaga naftooda gudihii loogu galo oo maxaan ku dhahdaye ay ku dhintaan oo cadowga u gudbana, runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, garabkoodaan nahay. Oo haddaba dadka halkaa degan ee deegaamada degan Ceel Barde iyo Yeed iyo Aato intaba wixii karaankooda iyo wixii ay qaban karaan, dee dagaal midaysan oo hal cadow leh weeyaan, dadkuna waa dad Soomaaliya oo walaala oo isla degan weeye. Marka nimankaas oo aan isleeyahay muddo in badanaba nabadoodan ku jiifnay, waxaan rajeynaya ayaguna in dhibaatadaas soo gaadhay ay soo afjaraan. Waanaan aaminsanahay nimankaa khawaarijiinta ah inay maxaan ku dhahday ay arrintooda soo gabagaboobi doonto. Waa dagaal uun ka bedelan anuu saan qabo muddaan siyaasadda ku jiray, Shabaab waan aqaanaa dhaqankooda, kana uu ka duwan yahay. Yani dagaal baaxad intaa la eg oo intaasoo xuduud laga gelayo oo hub la wato oo gaadiid la wato, waxaan is leeyahay waa wax maaragtay u baahan baaritaan in lagu sameeyo, oo aan isleeyahay keliya Shabaab ma ahee meelo kale ayay wax ka socdaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, oo dhowaan safar ku tegay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool oo ah u dhow deegaano dhowaan ay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Wasiirku waxa uu ka warramayay xaaladda deegaanka, abaaraha iyo amniga oo isagu indhihiisa kusoo arkay. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyed, barnaamijka Raadi Raac, oo aanu markasta ku falanqeyno xaaladda dalka. Dhowaan waxaanu isla fiirin doonaa islamarkaana qaadaa dhigi doonaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku tegay waddanka Masar, muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay.
Dowladda Soomaaliya qorshaysay si looga dulqaado shacabka Soomaaliyeed cadowgan caadaystay inay mar walba naftooda iyo maalkoodaba kula diriraan kuna soo duulay.
Waqtigan wixii ka horreeyay aniga ay saldhig noo ahayd, laakiin waxaan rajaynaa wixii hadda ka dambeeya inay golaha wasiirada ay saldhig u noqon doonto, annagana saldhigeennin kale aan hore ka raadsan doono, inta naga sii horeysa aan ka sii raadsan doono.
Wakhtiga yar oo haray in aan ka xurayno cadowga ummadda Soomaaliyeed. Runtii ummadda Soomaaliyeed inuu dhibaateeye go'aansaday, uusan kala baxsanaynin kan dowladda u shaqeeya iyo midka shacabkaaba.
Dhexe barnaamijka Raadraac telefishinka qaranka Soomaaliyeed idinkaga imaanaya ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu kulan wadanka Masar kula qaatay madaxweynaha dhigiisa ee wadankaasi. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada wadan. Wadamada Soomaaliya iyo wadanka Masar ayaa ah wadamo in badan taariikh soo wadaagayay, gaar ahaan waxay in badan ka wada shaqeynayaan arrimaha waxbarashada, caafimaadka, sidoo kale dhaqanka ayay wax badan wadaagaan. Haddaba arrimahaasi ayaanu barnaamijka ku falanqeyn doonaa, waxaana marti igu ah Ustaad Muuse oo ah bare Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena ah garyaqaan. Waxaanu ka falanqoon doonaa arrimahaasi. Ustaad, marka koowaad kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxa uu kulan aada u sarreeya la qaatay dhigiisa waddanka Masar. Kulankaasi inta la ogyahay maxaa laga wada hadlay?
Waaya, assalaamu calaykum. Waad salaamantihiin dhammaan maaragtay daawadayaasha daawanaya maaragtay telefishinka qaranka. Waxyaabaha Iyo adigaba, waxyaabaha laga wada hadlay way badnaayeen, laakiin waxa ugu muhiimsan in labada wadan marka koowaad iskaashigeedii diblomaasiyadeed inay soo celiyaan. Iskaashigaa waxa ugu muhiimsan arrimaha dhaqaalaha horta kow, oo wadanka dhaqaalaha ka dhexeeya labada wadan. Arrinta kale muhiimka waxa weeye horumarka dhanka waxbarashada. Waxbarashada iyadana waa arrin muhiima, iyo dhismaha ciidamada, maadaama Soomaaliya ay dib usoo kabanayso oo dib u dhiskeedii uu socdo, iyo la dagaalanka argagixisada. Arrimahaas ayaa maaragtay laga wada hadlo ugu muhiimsanaa, oo maaragtay madaxweynuhuna uu macnaha xoogga saarayay.
Waa tahay, marka la fiiriyo waddanka Masar iyo Soomaaliya, Soomaaliya muhiimad noocee ah ay u leedahay inay xiriir dhow la yeelato wada shaqeynada waddanka Masar? Faa'iidooyinka ugu jirana maxaa la odhan karaa?
Soomaaliya iyo Masar waa laba dal oo maaragtay walaalo ah, oo maaragtay laba dal oo muslima weeye. Jaamacadda Carabta way ku wada jiraan, calaaqaad badan ayaa ka dhexeeyey. Saa darteed marka muhiimad weyn ayay u leedahay maaragtay Soomaalida inay xidhiidhka maaragtay xoojiso. Masar marka waa dal muhiima, oo dalkaas dal muhiima weeye, oo waa 106 milyan weeye oo qof tiradoodu. Marka 106 wadan haddii aynu maaragtay dhaqaalaheenoo kale, xoolaha, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aynu dhoofinayno, beeraha, waxyaabahaas oo dhan waa ka faa'idaysana, suuq buu inoo noqon karaa. Arrimaha warshadaha yaryar iyo wixii lamida. Waa xaruntii Jaamacadda Carabta. Maadaamay xarun Jaamacad Carab tahayna, iskaashiga waxaynu uga faa'iidaysan karnaa maaragtay gobolkaas Carabta, waxay noga noqon kartaa albaabkii aynu ka geli lahayn. Saa darteed waxyaabaha lagu sameynayo maaragtay Alqaahira, oo ah maaragtay horumarka Jaamacadda Carabta ay sameynayso, ayaynu ka faa'iidaysanayna haddii xidhiidhkeenu uu maaragtay sii sarreeyo. Dabcan madaxweynaha iyo maxaa la yidhaahdaa xogayaha guud ee maaragta Jaamacadda Carabta wayba kulmeen. Taasina waxay sheegaysaa mar kasta oo madaxweynuhu uu tago inuu ka helayo maaragtay xogayihii guud. Wuxuuna usoo ballan qaaday gurmadka abaaraha inuu kala shaqeynayo, iyo horumarka, dib u dhiska dowladnimada, la dagaalanka kooxaha dowladda kasoo horjeeda, iyo xal u helidda arrimaha dhaqaalaha. Marka muhiimaddaa weyn ayuu leeyahay waddankaasi.
Waa tahay, marka dib loo fiirsho taariikh ahaan Soomaaliya iyo Masar, weliba markii waktigii Soomaaliya ay gumaysiga iska dulqaadaysay, taariikh ahaan Masar kala noocee ay Soomaaliya inay gumaysiga iska qaado kadib ilaa iyo waktigii dowladda bartimaadkii ay ka qaadatay dowladnimada Soomaaliya?
Taariikhda maaragtay marka la eego calaaqaadka Soomaaliya iyo ka dhexeeya ama xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waa xiriir weyn, wuxuuna soo bilaabmanayaa xilligii Faraacinada, oo boqorad baa jiri jirtay la odhan jiray Xadshad Basuut, oo ah boqorad maaragtay soo booqatay Soomaaliya xilliyadaas. Marka waxay ahayd qoyskii 18aad ee maaragtay Masaarida Faraacinada. Waxayna ka qaadan jireen waxyaabahan maaragtay uduga ah, oo halkay ka timi bunt, oo ah maaragtay waxyaabaha uduga ah inay ka qaataan. Ereygaa bunt halkaasu ka yimi. Berigii gumaysiga intaan waxaa jiray mar Berbere iyo aaggiisa in maaragtay Masaaridu ay Cusmaaniyiinta wakiil uga ahayd, dowladda Cusmaaniyiinta Islaamka ay wakiil uga ahaan jirtay. Xidhiidhkaasi waa jiray. Arrimihii maxaa la gumaysiga, xilliyadii gumaysigana waxaa jirtay in xilligii la gelinayey maaragtay trusteeshipka maxaa la Soomaaliya ama wisaayada la gelinayey 50kii iyo wixii ka dambeeyey, Talyaaniga mas-uul ka ahaa, waxaana caawinayey Masar. Masar marka maadaamay waddan islaama tahay, in Soomaaliya sidii lagu gaarhsiin lahaa. Marka waxaana Soomaaliya Qaramada Midoobay waxaa u joogay maaragtay xogeyn baa u joogtay ama qof u metelaya. Qofka marka ergeyga u joogay Masaari buu ahaa. Masaariga waxaa la odhan jiray Kamaaludiin Saalax, oo maaragtay markii dambe waxaa la dilay 1957dii baa la dilay, isaga oo ka shaqeynaya midnimada waddanka sidii uu u noqon lahaa maaragtay. Marka hadda waxaa laga shakiyaa inayba dileenba maaragtay Talyaaniga qeybo ka mida inay dileen. Waa shaki, weli lama caddayn. Waa jariimooyinka aan weli la caddayn ee Soomaaliya ka dhacay bay ku jirtaa. Marka waxay sheegaysaa in Masaaridu xitaa dhiiggii ay u daadiyeen Soomaaliya oo ninkaasi uu ka mid yahay. Dowladdii ugu horreysay ictiraafka samaysay ka mid ahayd. Waxaa jira xagga waxbarashada Azhar iyo in badan joogto dadka ugu caansan ee Soomaaliya waxbarashadeeda ka shaqeeya Azhar ay kasoo baxeen Masar. Xitaa siyaasadda shirkii Qaahira la xasuustaa ee Soomaalida lagu heshiisiinayay 97-dii. Madaariska badan ee la sameeyey, madrasadan hadda halkan dhow ku taalla ee telefishinka kasoo horjeeda la yiraahdo maaragtay waxbarashadu ay ku shaqeyso hadda, madrasada maaragtay secondary-ga ee Jamaal Cabdinaasir la dhihi jiray, dad Soomaaliduna Allahi u taqaano, iyana waxay ka mid tahay xidhiidhkii waxbarashada. Soomaaliya waxay bixisaa minax ama waxaa la yidhaha deeq waxbarasho badan ayay siisaa oo dad badan ayaa kasoo bartay maaragtay Masar. Marka xidhiidhkaasi aada ayuu u badan yahay.
Waa tahay. Madaxweynaha, labada madaxweyne weliba kulankooda waxyaaba ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahayd amniga, gaar ahaan in Soomaaliya ay Masar kala qayb qaadato dib u dhiska ciidamada. Arrintaas muhiimad nooca ay u leedahay dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliya?
Soomaaliya waa dal hadda maaragtay soo dhismaya oo maaragtay dagaal sokeeye kadib macnaha raba inuu dhismo. Marka muhiimad weyn ayay u tahay. Laga soo bilaabo 2014-kii markii ay Masar ay dhisatay, maxaa la yidhaahdaa, dib u furtay, maxaa la yidhahdaa, safaaraddeeda, shaqooyin badan bay qabatay. 2014-kii waxay keentay, sida ay safaaradda ay sheegtay, safaaradda laga soo xigtay, waxay samaysay facilities amni ah iyo logistic ayay samaysay, Soomaaliya u keentay. 2016-kiina gawaadhi qafilan oo qaybo yaryar oo ka mid ah, ma badnayn laakiin xoogaa yar ayay keentay. 2016-kii laftigiisii waxay keentay inay ciidamo gaar ah oo Soomaaliya inay xoogaa taakulayso. Waxaa jira iyana heshiis is-afgarad oo la sameeyey kaasoo ku saabsanaa 2016, kaasoo ku saabsanaa si loola dagaalami lahaa argagixisada. 2019-kiina wasiirka, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibadda Axmed Cawad ayaa booqday oo waxyaabo badan oo maaragta diblomaasiyadda ku saabsan inay ka caawiyaan macadka diblomaasiga oo kale, inay ka caawiyaan sidii dib loogu sameyn lahaa arrimahaas oo dhan. Marka way sameeyeen insha Allah.
Waa tahay. Markaan fiirino dhanka dhaqaalaha, ganacsiga, waxa weeyaan iyo sidoo kale dhanka dhaqanka, Soomaaliya iyo Masar xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Arrimaha dhaqanka saynu hore usoo sheegnay, maadaamuu dad aada u tiro badan yihiin, Soomaaliya inay ka faa'iidaysato weeye oo 106 milyan oo qof wax caadiya maaha. Marka xidhiidh badan baa ka dhexeeyey. Hadda jariidad la yiraahdo ama website-ka la yiraahdo Misrawi wuxuu qoray in xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya dhaqaale ahaan uu ahaa boqolkiiba 60 milyan inuu gaadhay, 60 milyan oo dollar inuu gaadhay 2020-kii. 2021-kiina 66 buu noqday. Marka wuu kordhayaa, marka 10% ayuu kordhay halkaas markaad arkaysid. Halka 2016-kii uu ahaa, wuxuu ahaa 54, 2017-kiina 55 milyuun ayuu ahaa. Waxyaabaha marka Masar ay soo dhoofiso oo ay keento Soomaaliya waxaa ugu muhiimsan cuntooyinka, waxyaabaha cuntooyinka qasacadaysan ee la sameeyo, waxaa ka mid a dhismaha, waxaa ka mid a dawooyinka, waxyaabahaas oo dhan.
Waa tahay.
Safiirka Masar wuxuu sameeyey qudhiisu, wuxuu furay, maxaa la yidhaahdaa, madal oo ganacsatadu ay kaga wada hadasho arrimaha maaragtay waxyaabahaas. Waxaa kaloo iyada jira afgarado badan aan waxba weli aan taagan, laakiin waxaa ugu muhiimsan oo hadda fulay bangigii Masar, xagga bangiyada, in Masar maaragtay bangiyo ay samaysatay, bangigaas oo noqonaya bangigii ugu horreeyey ee qof ajnabi ah ee laga furo waddanka ayay Masaari buu noqday. Marka arrimahaas oo dhan ayaa jira.
Waa tahay. Waa tahay. Ugu dambeystii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya safare ayuu ku marayaa wadamada Geeska Afrika ee Soomaaliya deriska la ah ama danaha siyaasadeed ee muhiimka ay kala dhexeyso. Halqabsigiisii siyaasadeed ee markii ololaha waxaa ka mid ahayd Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Ma la oran karaa halqabsigii ahaa dunidana heshiis la ah waa u hirgala?
Ha, heshiiska wax badan baa u hirgalay, maadaama madaxweynuhu 100-kii maalmood isagoo aan gaadhin Uu marayo, maxaa la yidhaahdaa, 7 wadan uu marayo. Halqabsigiisaas wax badan ayaa uga hirgalay, heshiisyo badan ayuu sameeyey oo maaragtay oo is-afgaradyo u badan ayuu sameeyey madaxweynuhu. Marka dadaal badan ayuu sameynayaa. Waxaan aaminsanahay in Soomaali heshiisa dunidana heshiis la inuu yahay maaragtay slogan ama maaragtay halqabsi muhiima oo maaragtay dunida calaaqaadkeedii dib inoogu soo celinaya. Madaxweynuhuna aad iyo aad ayuu u dadaalay. Waxaana ka mid ah hadda waddankan Masar oo ah waddan muhiima oo maaragtay waddamada Carabta ugu muhiimsan oo jaamacaddii Carabtu ay taallo, oo Soomaaliyana maaragtay xitaa waxaan eegayey jariidadaas markay sheegaysay Soomaalida wax soo xawisha xawilaadaha sanadkii 2020-kii 46 milyan oo dollar ayay soo xawileen Soomaalidu oo maaragtay waddanka usoo xawileen. 2021-kiina waxay soo xawileen 120 milyuun oo dollar. Marka korukac aada ayay sameeyeen. Halkaasi waa muhiim. Halka la dhihi karo, maxaa la yidhaahdaa, hoosu dhac ayaa dhacay Soomaaliya waxa ay geyn jirtay oo xoolihii iyo waxyaabahaas hoosu dhac ayaa ku dhacay 2021-ka waa la dhihi karaa.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Muuse Axmed Ciise oo ah brofesorka falanqoda arrimaha Carabta, baraka ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kaasi oo ka hadlayey arrimaha siyaasadda ee Masar iyo Soomaaliya, gaar ahaan booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku tegay waddankaasi, kulana kulmay madaxweynaha dhigiisa oo ay kala uga wada hadleen xiriirka labada wadan. Waxaad nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaana gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan, degmada Maxaas, waxaa ka taagan xaalad daran oo caafimaad, waxaana dadka deegaanka soo ritay cudurro aada u daran iyadoo aysan jirinin wax gurmad ah iyo sidoo kale isbitaalka deegaankaasi oo aysan ka helaynin wax adeeg caafimaad ah. Agaasimaha isbitaalka oo aan qodka telefoonka kula xiriirna ayaa sheegay in haddii baryaha soo aadan aan la soo gaarin dadkaasi ay xaaladdu qasbi doonto in la isaga guuro deegaanka, dadkuna ay caafimaad darro iyo xaalada abaareed awgeed ay halkaasi ugu baaba'aan.
Iyo wax isbedela ma jiraan. Xaaladda guud oo isbitaalka iyo degmada waxaa soo wajahday sidaas ku ogeeyeen si laba jibaar iyo ka daran ah. Degmada waxaa kusoo baxay barakacyaal aad iyo aad u badan. Degmooyinka qaar iyo tuulooyinka qaar colaado ka jiraan kusoo baxay. Tuulooyinka qaar xilli biyo la-aanay, maadaama aynan jirin wax ceelal oo ku yaalo, baadihii iyo biyihii ay heli jireen ayna jirin, wax samafalana aynan ka shaqeynin. Degmada waxaa kusoo baxay ilaa 3000 ilaa 5000 oo qoys oo barakacyaal ah. 5000 oo qoys oo barakacyaasha oonan haysan hooy iyo caafimaad iyo nolol iyo waxbarasho iyo waxba aan haysan. Ma aha dadka ugu liito ugu daran. Waxay soo wajaheen culays ugu badan ay soo saareen isbitaalka, maadaama dadkaas ay culays ka badan ay yimaadeen isbitaalkii, waxaan ku sameynay barnaamij baxnaano ah oo dadkii dad baahan oo xanuunsan ay yihiin, deegaankoodiina ay kasoo haajireen, inaan cunno isbitaalkii ka sii karno, quraac iyo qado iyo casho aan ka sii karno. Aaday kaysaska noogu soo bateen. Markaan dhahnay isbitaalkii waan ku bixi karnaa cunno dadkii bukaanada ahay oo jiifay, markaan dhahnay cunaan ku sii karnaa, wixii bukaanahana free aan ku daaweynaa, markaan dhahnay waxaana soo gaaray bukaanadii abid ugu badnay sanoo kale. Isbitaalka Seef aana soo gaarsiisay malmalaado maalin hore sidaan idiin sheegnay. Malmalaadadii Seef ayaan bixinaynay. Waxaana soo gaaray ilaa 420 caruur ah oo nafaqa darro nuuc kastay tahay u daran la soo gaarsiiyey, xilligaas oo ay ballanta ay ahayd maalinta Isniinta. 420 caruura waa dareemi kartaa hal maalin gudahood isbitaal aan haysan kaalmo haydeed iyo kaalmo dowladeed iyo kaalmo jaaliyadeed aan haysan inay soo wajahdo culayskay leedahay waa hal maalin gudahood. Marka wax isbedel ahoo noo yimid haba yaraatay ma jiraan. Inuu culaysku nagu sii batay iyo xaaladda nagu sii xumaatay moogi, wax isbedela haba yaraadaan ma jiraan. Culaysyadii aan nagu ogeedeen dadkii barakacyaasha ahay, dadkii abaara ahaayeen, carruurtii nafaqadarrada ahay iyo geeridii iyo dhibkii jiray, sidii iyo si ka badan ayuu u jiraa, wuuna noogu sii badan yahay, sidii hore uu ka laba jibaarsan yahay. Waxna soo gaaro samafalaya kaalmaa oonan ahayn malmalaadada Seef ay bixisay ma jirto. Waase ugu mahadcelinaynaa malmalaadada Seef bixisay, wax weyn ay noo tartay, wax badan ay noo qabatay, laakiin baahidayna mid ka tarjumay mid ku filan ma ahan, balse waa u mahadcelinaynaa sida wanaagsan ay noo soo gaarsiiyeen.
Waa gartay. Cisbitaalkoon daawo badan oo daawo ku filan haysan iyo dadka ula tacaalayo aada u badnaa ayaan noogu kaa war dambaysay. Haddana koror baaxad lahaad sheegaysaa. Marka yaa idinka saacidaya hadda cuntadaas aad karinayseen oo kale markaad eegto Inkastoo aad ii sheegtay inaan cidna waxa idin siin, hadda xaggee ka heshaan?
Waxaan ka helnaa samafal cid kasta oo muslim ah oo bini aadan ah oo masaakiinta u damqani, ciddii dhiibataa dalad weyne, ciddii noo soo dhiibtaa marka ayagaa soo dhiibta si samafal ah, maadaama xaaladda ay og yihiin. Qofaa loor bariis soo dhiibay, qofaa loor bur soo dhiibay, qofaa loor sokor soo dhiibay. Laakiin ma jirto qoys gaara iyo cid gaara iyo jaaliid gaara iyo hay'ad gaara oo samafalkaas si toosa nooga bixisa, ma jirto. Dadkaas ayagaa cid kastaba waxay tabarteeda ay soo dhiibtaa. Mararka qaar annaga hadday ku qaadno oo annaga wax igo hadday kusii dhiibno, laakiin dadka qaar dad ahlu khayr oo wax babaxshay iyo waxa anaga day ku qaadno la isku daray, sidaasaa cunada ku bixinaa. Daawada isku filnaashay iska dhaafay maba haysanabo, wax daawo la yidhahdo isbitaalka u haysana ma jirto.
Waa gartay. Dhimashadii caruurta oo aan beri dhaweyta ogeyn inay sare u kac uu ka jiray, maxaa iska bedelay iyada xaaladeeda mar haddii hadda nafaqadii aad hesheen mamalaatadaas iyada ah intii la siiyey kolley bogsootay malaa amaba sidii hore dhaameen? Xaaladda ka warran, maxaa dhimashada iska bedelay?
Carruurta geeridii carruurta markii si loo fiiriyo maslaxad badan oo fiican oo faa'iidaha lahaayaa awal mar kastaba carruurta way sii socdeen, waxay usii dhegelaayeen xaaladda nafaqadarro heerka ugu xumay sii gelaayeen. Gruub kasto kuwii maanta roon oo dhexdhexa ku og tahay birri ayagoo garaab oo sakraada lagu keenaayo. Laakiin hadda maslaxa ahaan waxaan haysanaa kuwa dhaxo oo barfoonba ama kuwa dhaxa ah, waxaan heli karnaa kaalmo nafaqayne oo aan ugu alaali karno in ay galaan xaalad adag. Laakiin waxaa jira guruubo badan meesha, maadaama miyi ay tahay, guruubyo badan oo dad reer miyi ah oo noloshooda adkeed oo xaaladooda adkeed ay carruurta 3 bilood 4 bilood ay iskaga jireen xaalad ilaahay oo og yahaa jiro. Kuwaas waxay u baahan yihiin nafaqo heerka u sarreysa, in gurigii la istaakii la jiifiyo, in caano loo qabso, in lagu haayo muddo 20 maalmoode, caano loogu talagalo F500 la yidhaahdo, complication xaalada adag ee halishayga xaalad laga soo saaro, oxygen ay u baahan yihiin la samata bixiyo. Kuwaas weli waa siyaalkoodii, laakiin waxaan helnay kaalmo iyo jaanis fiican gruubkii dhaxo inayna naga aadin gruubkaas. Laakiin gruubkii halistaas galay sidii geerida ugu socotaa, sidii xaalad adag ugu jiraan, sidii oxygen ugu xiran tahay, sidii soonto ugu xiran tahay, gruubkaas xaaladda adag ku jiray waa sidiisii. Intii aan caano iyo samafal aan u heli karnana qaybna waan ku badbaadinay ku samata bixina, qaybna way ku geeriyoodeen, qaybna ayagoona soo gaarinay guryihii ku geeriyoodeen. Laakiin hadda xalka ugu fiican oo heli karna waxaa waa mar gruub kasta waxay u socdeen xaaladdas halista, gruub kasta xaaladdas halista ay gelaayeen. Laakiin hadda jaanis waxaan haysanaa gruubyadii halista ahay saan ula tacaali lahayn, laakiin gruub dambe inuun halis laga gelin jaaniskaas hadda aan haysanaa. Laakiin xaaladii geeridii waa sideedii, waxba iska bedelay maba jirto. Saaka carruurta sidii maalin labaa ku dhimani, mar saddexaa ku dhimani, mararka qaar deegaanada istaarka ayadoo gaardambaro lagu soo waday, baabuur lagu soo qaadaho, markii lasoo lugeynaan xaalad adiga waxay ku keenaan meydkii agoo gacmaha ku wado. Xaaladii nafaqadarradii geerideedi waa iska halkeedii. Laakiin jaaniska ugu fiican oo maanta aan rabbi ugu mahadcelinayno iyo cid kastoo nagu kaalmaysay, si khaas aan ugu mahadcelinayno Save the Children, waxay tahay waxay badbaadisay carruur boqolaal ka badan ah oo geli lahay xaaladaas adag oo geeri iyo sakarad u dhexay lahay ayay noo badbaadisay Ilahay ka soo.
Waa gartay doctor, adoo mahadsan. Hadda maxaan u soo jeedinaynaa dadka na dhegaysanaya oo aad leedahay uga faa'iidaysanaysaa fursaddan?
Waxaan u malaynaa Radio Muqdisho uu mahadsan yahay, telefishinka qaranka uu mahadsan yahay. In badan aan baahinay baahida iyo culayska iyo waxa ka jiro. Hadday maamulkii degmada, maamulka gobolka iyo maamulka Hirshabeelle iyo wasaaradda dowladda federaalka, haddii ay hay'adaha daneeyo markasta ayagoo culayskii maqlaa geeridiina u jeedo culaysyada jira ay arkaan, markasta inaan kusoo celcelino maahna culaysaa jiro, culaysaa jiran maaha. Waxaan ka hadlayna waa carruur maalin kasta ku geeriyooni, naftooda ku wayni. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan usoo dirayaa in laga gaaro carruurtaas saydana mar dambo iyo haweenkaas dhiig la-aanta iyo dhiigbaxa iyo tabardarrada isaalada ugu dhimanaa dhibaatadaas hayso, si aynan geeridaas iyo dhibaatadaas noogu sii badan, in sida ugu dhaqsiyaha badan xal waara loo helo ummadaas, aanan maalin kasta ciladaan lagu jirin. Ciladhaantii oo anaga waa ku daalnay, waa ku daalnay. Ka maamul ahaan iyo ka dhaqaatiir ahaana go-aankayna u dambeeyay waxay tahay haddii xal waaro oo kaamil ah oo hay'adihii daneeyo iyo dowladdii kaamila gacan wada jira wax laisku qaban waayo, annaga ka dhaqaatiir ahaan isaakaas ma weli karna, bas ayuu naga yahay inaan xirnaana go-aankayna u dambeeya ah. Haddii la gaaro 10-ka Agosto, haddii xal waaro loo heli waayo, annaga kaalmo iyo garab istaag iyo rafaad iyo culays ka badan ma geli karno. Maslaxada dhabta waxay noqonay 10-ka Agosto wixii ka dambeeya istaalkaas inaan xirno. Haddii xal waaro loo helo laakiin waa sii wadi karnaa. Haddaan xal loo helin laakiin tabar iyo tigaad aan ku wadi karno ma jirto. 10-ka bishayna noo eg tahay xalka u dambeeya oo annaga aan qabsanay.
Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qorane. Daawadayaal, intaan ku kulmayna barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.